بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa waddada hanuunka lagu gaaro ayaanu ka soo hadlaynay. Waddada hanuunka lagu gaaro waxaa ka mid ah dariiqulhidaaya, waxaa ka mid ahaa dikrulmowti, geerida in la xasuusto. Qofka markuu geeriyoodo iyo maraaxishii ayaan ku dhex jirnay oo qofka uu maraayo. Waxaanu soo gaarnay salaada lagu dukanayo janaasada, dadka lagu dukanayo iyo kuwa aan lagu dukanaynin ayaan qaadanaynaa. Qaybta koowaad, assalaatu cala siqti, dhiciska salaada lagu dukanayo. Qaybta koowaad, xukmu salaati cala siqti idaa istahalla. Waxa waaye dhiciska salaada lagu dukanayo marku uu soodeeyo oo dhawaaqo. Yusallaa cala siqti ida istahalla, waa lagu dukanayaa dhiciska hadduu soodeeyo, macnaha dhawaaq ama oohin mise dhawaaq in laga maqlo. In marka siqtiga markuu ama dhiciska markuu soodeeyo in salaad lagu dukanayana waa biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo lasoo guuriyey oo la sheegay alijmaacu, inay laisku ijmaacay oo khilaaf aan ka jirin calaa dalika, wadalika liannahu qad habata lahu xukmu dunya, dhiciskaasi waxaa u sugnaaday xukunkii adduunyada fi lislaami, macnaha islaamka dhexdiisa wixii xukmu dunya ayaa u sugnaaday, iyo walmiiraasi dhaxalka, iyo wadiyati diyada. Macnaha intaas oo dhan ayuu dadka kale ayuu kala mid noqonayaa hadduu asagoo dhawaaqa. Marka dhawaaqba hadduu yimaado oo uu dhinto, liannahu qad habata, waxaa sugnaaday lahu xukmu dunya fi lislaami, waxaa la siinayaa qofka adduunyada jooga xukunkiisii, waxa waaye dhaxalka iyo waxaan ku rahdaa waalidiyatun, fa yusallaa calayhi, waana lagu dukanayaa. Qaybta kale, xukmu salaati cala siqti idaa lam yastahil, xukunka salaada janaasada lagu dukanayo dhiciska hadduusan sowdaynin. Qow xukmu salaati cala siqti idaa lam yastahil wa kaana duuna 4 ashhurin, macnaha xukunka uu leeyahay dhiciska hadduusan dhawaaqin, waxa waaye waxaa loo fiirinayaa inuu 4 bilood waxa waaye uusan gaarin, waaye inuu 4 bilood calooshiisa, caloosha hooyadiisa uu ku jiro 4 bilood inuusan gaarin. Laa yusallaa cala siqti idaa lam yastahil, waxa waaye laguma dukanayo dhiciska hadduusan soodaynin. Wa kaana duuna 4 ashhurin, laakiin waxaa la socotatan 4 bilood wax ka hooseeya inuu yahay, oo waxa waaye 4ta bilood aan u dhammaystirmin waqtigii noolaanayo. Biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, madaahibta fiqiga oo afarta isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay alijmaacu calaa dalika, inaysan khilaafba ka taagnayn oo ijmaac la isku raacsan yahay. Wadalika liannahu qabla 4 ashhurin.
Maxaa waaye dhiciskaasi 4 bilood wixii ka hor laa yakuunu nasama, qof ma noqonayo. Fa huwa kaljamaadaati, wuxuu la mid yahay waxyaabaha jamaadaadka ah, waxyaabaha engegay iyo wadami dhiigga. Falaa yusallaa calayhi, markaas laguma dukanaayo. Waxaa kaloo jira xukmu salaati cala siqti idaa lam yastahil wa kaana lahu 4 ashhurin. Dhiciska markuu waxa waaye uu dhinto oo intuu isagoon soodaynin 4 biloodna uu ka weyn yahay, caloosha 4 bilood wax ka badanna uu jiro, waxa waaye dadka ahlu cilmiga ah way ku kala aragti duwanaan salaada lagu dukanayo dhiciska aan soodaynin, aan dhawaaqin. Wa kaana lahu 4 ashhurin, 4 bilood iyo fa aktharana gaaray. Taasi waxa waaye khilaaf ayaa ka jira. Laba qowl ayaana ugu muhiimsan. Qowlka koowaad, laa yusallaa calayhi, laguma dukanaayo mar hadduu dhicis yahay, 4 biloodba ha ka batee, waxa waaye 4 bilood mise wax ka badanba ha gaare, laguma dukanayo. Culimo qaaray saas dhahday. Wa huwa madhabu aljamhuuri alxanafiyati waalmaalikiyati washaaficiya. Madhabka ay qabaan jamhuurta fiqiga siday u badan yihiin waa jamhuurtooda xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficida. Iyo wa huwa qowlu bacdu salaf, salafuna saalix qowlkooda wax la mid ah, macnaha qaar ka mid ah. Wadalika liannahu lam yuthbit lahu xukmu xayaati, waxa waaye uma sugnaanin xukmulxayaat, ma qaadanayo ayay yidhaahdeen. Qowlka labaadna yusallaa calayhi, waa lagu dukanayaa dhiciska marka uu dhinto oo waxa waaye aan soodaynin, hadduuba 4 bilood iyo wax ka badanba caloosha ku gaaray, waa lagu dukanayaa. Wa huwa madhabu alxanaabila, xanaabilada madhabkeeda waaye. Wa qowlu fuqahaa'i almuxadisiin, culammada oo fuqahaau lmuxadisiin la yidhaahdo waxa waaye qowlkooda waaye. Wa qaala bihi bacdu salafuna saalixna sidaasay yidhaahdeen, iyo culimo kalena saas ayay ku raaceen. Adilada marka, awalan sunnada rasuulka markaan fiirino, cumuumu xadiidu Mugiirata ibnu Shucba, xadiiska laga wariyey Mugiirata ibnu Shucba caam ahaantiis ama guud ahaantiis ayaa ku tusaaya. Can inabiy, nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: assiqtu yusallaa calayhi, dhiciska waa lagu dukanayaa. Wa yudcaa lilwaalidayhi, waxa waaye waxaana loogu yeerayaa labadiis waalid bilmakfirati waalraxma, dembi dhaaf iyo naxariis. Taas waa xadiis oo si guud ahaan ayuu usoo galayaa. Mid kalabaad, liannahu nasamatun waa yahay nufika fiihi alruux. Daliilka labaad waxaa la yidhaahdaa waa qof ayuu noqday oo ruux lagu afuufay, fa yusallaa calayhi, waana lagu dukanayaa. Faraca labaad ama qaybta labaad, axkaamu salaati calaa asxaabi alkabaa'iri wa ahli albidaci wa gayri almuslimiin. Salaada janaasada lagu dukanaya dadka dembiyada waaweyn ayagoo ku jira dhinteen, dadka ahlu bidaca la yidhaahdo, iyo wa gayri almuslimiin, dadka muslimiinta kuwaan ahayn. Qaybta kood, asalaatu calaa asxaabi alkabaa'ir. Maxay tahay salaada lagu dukanaya janaasada dadka dembiyada waaweyn ku dhintay? Laa yajuusu tarku salaati, salaada in laga tago oo lagu dukan waayo ma bannaana, calaa janaa'isi ahli lkabaa'ir, dadka ahlu kabaa'irka yidhahdo, dembiyada waaweyn ayagoo ku jira dhintay, janaasadooda salaad laguma dukanaayo ma banaana in la dhaho. Salaad laguma dukanayo in la dhaho ma banaana. Min almuslimiinana ka mid a. Wadalika fi ljumlati, waxyaabahan soo socda jumladan darteedii. Marka laa yajuusu, ma banaana, tarku salaati, salaad in laga tago oo layska dhaafo lagu dukan waayo, calaa janaa'izi ahli lkabaa'ir, dadka dembiyada waaweyn ayagoo ku jira ku dhintay, salaada janaasada waxa waaye laguma dukanayo lama dhihi karo, oo weliba ahlulkabaa'ir min almuslimiin waayo. Wadalika fi ljumlati. Addaliilu min alijmaaci, daliilka koowaad waa ijmaac waaye. Addaliilu min alijmaaci, naqala alijmaaca, waxa waaye naqala wuxuu soo guriyey alijmaac calaa dalika alqaadi Ciyaad, inay ijmaac tahay oon khilaaf ka taagnayn ayaa waxaa soo guuriyey ijmaacaasi Qaadi Ciyaad wabnu Cabdilbir waalqurtubi waashawkani. Intaasoo culimo ah waxay soo guuriyeen in waxaa waaye Lagu dukanaayo dadka ahlulkabaa'irka oo muslimiinta ka mida dembiyada waaweyn ayagoo ku jira dhinteen waa lagu dukanaya, waana ijmaac. Qaybta labaad, asalaatu cala almubtadic, qofka mubtadica salaada lagu dukanayo. Tusallaa calaa salaati aljanaazati calaa saaxibi albidcati almuslim, waa lagu dukanayaa salaada janaazada qofka saaxibulbidca ah oo muslimka ah, waxyaaba bidca uu ku dhaqmaayo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, waxa waaye waa isku waafaqsan yihiin afarta madhabood. Waxa waaye dadka muslimiinta ah laakiin waxa waaye bidco ku socdo, bidco ku dhaqmaayo, ku dhintay, in lagu dukanayo afarta madhabood waa isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Wa huwa qowlu jamhuuri alfuqahaa, waxa waaye fuqahada jamhuurteeda inta u badan yihiin saasay qabaan. Wa qaalat bihi taa'ifatu min asalafi, waxay yidhaahdeen qayb ka mida salafuna saalix, qayb ka midana waxaway saasay yidhaahdeen waa lagu dukana. Wa xukiya ijmaac, ijmaac ayaa la sheegay akthara ahlilcilmi calaa dalika, dadka ahlucilmiga intooda badan saasay yidhaahdeen. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka ayaa u daliila. Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Walaa tusalli, ha ku dukanin, calaa axadin qof oo minhum munaafiqiinta ka mid a oo maata dhintay abadan, weligaa ha ku dukanin. Suuratu Tawba, aayadda 84aad. Aayaddaasi wejhu dalaaladeeda, qaabka iyo dhinaca laga daliilsanaya maxay tahay? Ana Allaha tacaala nahaa can asalaati cala almunaafiqiin. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu reebay salaad in lagu dukado munaafiqiinta ayuu marka hore reebay. Fadalla dalika calaa ana kullu muslimin, taas marka xadiiskaas wuxuu ku tusayaa qof kasta oo muslima lam yuclam annahu munaafiqun, oo aan la ogeyn inuu munaafiq yahay, yajuusu salaatu calayhi, waxaa bannaan in lagu dukado. Wa in kaanat fiihi bidcatun aw fisqun, bidcaba hadduu rabo ha ku dhinto ama faasiqnimoba asagoo faasiqaba ha dhinte. Qaybta labaad, sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam, xadiidu Salamata ibnu Akwac fii qisati arajuli saaxibu dayn. Waxa waaye Salamata ibnu Akwac xadiiskii wariyey fii qisati arrajuli saaxibu dayn, qofkii dhintay oo waxa waaye deyntana lagu lahaa, ana rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku dukada, maadaama deen lagu leeyahay aniga kuma dukanaayo. Waju dalaalada marka waxaa waaye xaggee looga daliilsanaya xadiiskana? Cumuumu amri nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga sala allahu alay wasalam amarkiisa caam ahaan, salluu calaa saaxibikum uu yidhi, ku dukada saaxiibkiina caam ahaantiisa waaye. Waalmuslimu wain kaana fiihi bidcatun, qofka muslimka hadduu rabo bidcaha ku jire, ow fisq faasiqnimo hadduu rabo ha ku jire, saaxibun lana, waa qof anaga asxaabteena waaye, saaxibun lana waaye. Marka salluu calaa saaxibikum ayuu soo gelayaa. Qaybta saddexaad, liannahum min jumlati muslimiin, dadka ahlu bidaca iyo ahlulfisqiga oo muslimiinta waxay ka mid yihiin min jumlati lmuslimiin, muslimiintaasi duduubkaysay ka mid yihiin. Wa miman yadkhuluuna taxta maa sharacahu Allahu licibaadihi axyaa'an wa amwaata, waxay soo dhexgalayaan waxa waaye shareecada Ilaahay oo Ilaahay uu u jideeyey addoomihiisa, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay, taasay ku wada jiraan. Qaybta kale, asalaatu cala alkaafiri, gaal in lagu dukado waayo. Taxrumu asalaatu cala alkaafiri, salaada in janaase lagu dukado gaalka xaaraam wooye. Awalan waxa waaye adilada, waxa waaye kitaabka Qur'aanka ayaa Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tusalli calaa axadin, qof ha ku dukanin, minhum ay munaafiqiinta ka mida, maata dhintay, abadan weligaa ha ku dukanin, ha ku dukanin. Walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin. Walaa taqum calaa qabri, maxaa yeelay innahum kafaruu billaahi, munaafiqiinta Ilaahay bay ku gaalooween, wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay bay ku gaalooween, wa maatuu, way dhinteen, wahum ayagoo faasiquuna, taacada Ilaahay ka baxay. Suuratu Tawba, aayadda 84aad. Waju dalaalada aayaddan xaggee looga daliilsanayaa gaalada inaan lagu dukanaynin? Annahu callala, wuxuu ku cileeyey Ilaahay subxaana wa tacaala salaadooda markii la diidaayay, callala nahyuhu, nahyiga ama reebitaanka waxaa lagu cileeyay can isalaati calayhim bilkufri, gaalnimada, waa dadka gaalada salaada lagu dukanaayo nahyiga ku soo aroray waxaa lagu cileeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum kafaruu billaahi wa rasuulihi. Waxaan loogu dukanaynin munaafiqiinta Ilaahay iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen waayo.
Fadalla calaa xurmati salaati. Marka xadiiska aayaddaasi marka waxayna tusaysaa calaa xurmati salaati, salaad inay xaaraam ka tahay cala alkaafiri, gaal in lagu dukado. Id alaslu fi nahyi, nahyiga asalkiisa waxa waaye annahu litaxriim waay. Nahyiga asalkiisa waa xaaraam. Nahyigaani wuxuu ku tusayaa asal wuxuu u yahay wixii nahyiba asal wuxuu u yahay xaaraam, ilaa wax ka reebaya in la helo maahane, wax ka reebayna lama hayo. Qaybta labaad ijmaac waay. Ijmaac, naqala alijmaaca calaa dalika, ijmaacaasi waxaa soo guriyey Annawawiyu walkasaniyu, macnaha inay ijmaac tahay Imaamu Nawawi iyo Imaamu Kasani ayaa soo guuriyey waay. Qaybta labaad, liana asalaata cala almayiti talabu almakfira, macnaha waxa waaye inay ijmaac tahay gaal inaan lagu dukanaynin, munaafiq iyo gaal inaan lagu dukanaynin, waxa waaye taasi waxa waaye ijmaac. Ka labaad, salaada meydka lagu dukanayo macnaheedu waxay tahay litalabi almakfira, dembi dhaaf baa Ilaahay loo weydiinaya. Waalkaafiru laa yukfaru lahu, gaalkana Ilaahay uma dhaafaayo. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: istakfir lahum, munaafiqiinta iyo gaalada dembi dhaaf u weydii, ow laa tastakfir lahum, dembi dhaaf ha u weydiinaba, in waayahay lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafayo. Istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum, haddii aad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso 70 mara, 70 jeer haddaad Ilaahay u baraysaha iyo wixii ka badanba, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafayo. Falan yakfir allaahu lahum dalika kaas biannahum ayaga kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay ku gaaloween. Suura Tawba aayadda 80aad waaye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle laa yakfiru uma dhaafo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, macnaha qof mushriknimo ku dhintay aan ka toobad keenin Ilaahay uma dhaafayo. Suuratu Nisaa aayadda 48aad. Qaybta kale, salaatu ljanaazati fi xaalati ishtibaahi mowta almuslimiina bimowti alkaafiriin, salaada lagu dukanayo janaazada xaaladii ay isdhex gasho muslimiinta kuwoodii dhintay iyo gaalada kuwii dhintayba isku dhex darsamay, salaada see la yeelayo waay. Ida ishtabaha mowta almuslimiin bimowti alkaafiriin, hadduu isdhex galo, isshabaho, muslimiinta kuwa ka dhintay iyo gaalada wixii ku dhintay baa isshabahay, waa la kala garan waaye, yajibu gaslu ljamiic, waxa waaye dhammaantooda waa la dhaqayaa. Waasalaatu calayhim, waana lagu dukanaya, sawaa'an kaana cadadu lmuslimiina aqal aw akthar, muslimiinta meydka ku dhex darsamay tiradooda tiro yar ha ahaato mise tiraha badan ha ahaato, dhammaantooda waa la dhaqayaa waana lagu dukanayaa, gaalada iyo muslimkaba, maadaama ay muslimiinta iyo ayaga la kala saari waaye meydkooda. Wa hada madhabu ljamhuuri, jamhuurta siday u badan yihiin madhabkoodii waaye, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Wa huwa qowlu Daawuud Aldaahiri, imaamka Daawuud Aldaahiri la yidhahdo qowlkiisana waa kaas waaye. Wadalika lianna hadihi alumuura waajibatu fi lmuslimiin, arrimahani dadka muslimiinta waajib ayay ku tahay. Wa haaulaa'i fiihi muslimuun, maxaa yeelay kuwaan dhintayna muslimiin baa ku dhex jira. Walaa yutawasalu ilaa adaa'i alwaajibi ilaa bilisticaabi jamiic, macnaha waajibkii oo rabayna lama gaaraayo ilaa waajibkaasi waxaa lagu gaaraa wax dhammaantood in la isticaabo oo kulligooda laysla dhaqo oo laiskula dukado, taas unbaa waajibkii ku gudmaaya, haddii kale lama kala garanaye. Qaybta saddexaad, salaada lagu dukanayo dadka shuhadada ah, jihaadka fii sabiilillahi ku dhintay. Mas'alada koowaad, asalaatu calaa shahiidi almacraka, waxa waaye shuhadada ayagaa fara badane, kuwa ugu horeeya kuwa macrakada goobta dagaalka ku dhintay, waxa waaye gacanka hadalka gaalada iyo muslimiinta dhex maray kuwii ku dhintay, shuhadadaasi ayaan ka hormaraynaa. Laa yusallaa cala shahiidi, qofka shahiidka ah laguma dukanaayo, alladii qutila fi lmacraka, macrakada iyo dagaalka iyo gacanka hadalka dhexdiisa ku dhintay, waxa waaye qofkaasi shahiid waaye, ma lagu dukanaayo. Wa huwa madhabu ljumhuur, jamhuurta fuqahada jamhuurta siday u badan yihiin waaye, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafi, salafuna saalix qaar ka midana saasay ku tageen. Waxaana daliil u ah sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, Xadiiskii Jaabir bin Cabdillaahi, asagii aabiis ba Allaha ka raadinana, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, amara, rasuulka wuxuu amray, fii qatla Uxudin, kuwii Uxud ah oo Uxud lagu dilay, rasuulka wuxuu amray bidafnihim, in lagu duugo, bidimaa'ihim, dhiigooda, walam yusalli calayhim, aan lagu dukanin, walam yugasaluu, aan la dhaqin ayuu rasuulka amray. Taas waa daliilka koowaad. Waay daliilka labaad, Jaabir bni Cabdillaahi ayaa wariyey radi Allahu canhuma, asagii abisba Allah qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha, sala Allahu calayhi wasalama, yajmacu bayna arajulayni, rasuulka wuxuu kulmin jiray laba qof oo min qatla Uxudin, kuwii Uxud lagu dilay ayaa wuxuu ku kulmiyey fii thawbin waaxidin, dhar la'aan baa jirtay, hal mare ayaa lagu kafaniyey. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray: ayuhum aktharu akhdan lilqur'aani, labadaani aan isla aasayno keebaa ugu qur'aan badnaa oo qofka xaafidka waay. Fa idaa ushiira ilay lahu, haddii loo ishaaro oo farta loogu fiiqo, ilaa axadihimaa, midkoodii oo xaafid waay la yidhaahdo oo qur'aan badan buu yaqaanaa, qadamahu fi luxdi, iilka asagaa ayaa loo hormarinayay. Wa qaala, rasuulku wuxuu dhahay marka: ana shahiidun, anigaa markhaati u ah, calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kuwan anaa markhaati u ah. Wa amara bidafnihim, rasuulka wuxuu amray in la duugo, fii dimaa'ihim, dhiigoodii, walam yugasaluu, mana la dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu dukanin. Qaybta labaad, daliilka kale, ana asalaata cala almayiti shafaacatun lahu, waxa waaye salaada janaasada oo meydka lagu dukanayo waxay u tahay shafaaco oo loo ergeynaayo. Walaa yushfacu ila lilmudnibiin, waxa waaye looma shafeecaayo ilaa dadka dembiilayaasha ah unbaa loo shafeecayaa. Waashuhadaa'u qad gufirat dunuubahum, dadka shuhadada ah oo macrakada ku dhintay waxa waaye waa dembigoodii waa la dhaafay waaye. Dadka dembiilayaasha ah ayaa Ilaahay dembi dhaaf loogu weydiiya salaada, macnaheed waa kaa. Laakiin shuhadada qad gufira dunuubuhum, dunuubtooda waa loo dhaafay. Wa saaruu ilaa karaamati illaahi wa raxmatihi wa jannatih ajmaciin, waxay noqdeen oo ay wada gaareen ayaga dhanba ilaa karaamati illaahi, Ilaahay karaamadiisii, wa raxmatihi, Ilaahay naxariistiisii, wa jannatihi, jannadiisii, ajmaciina, dhammaantoodaba waaye. Fartafacat xaaluhum, xaaladoodii ayaa kor noqotay, waxay ka kor noqotay xaaladooda calaa an yusallaa calayhim, in lagu dukado way ka sareeyaan waaye, kamaa yusallaa calaa saa'iri mowta almuslimiin, sida maxaan ku rahdaa loogu dukado muslimiinta kuwooda dhintay, sida loogu dukado ayaga way ka saramareen, macnaha way ka koreeyaan waaye. Qaybta saddexaad waxaa lianna algusla laa yajuusu lishahiid, qabayska ama dhaqitaanka ma bannaana qofka shahiidka in la dhaqo. Wa huwa shartun fi salaati, waxa waaye salaad ayay shardi u tahay calaa gayri shuhadaa, dadka shuhadada kuwa aan ahayn ayaa shardi u ah salaada. Fa wajaba, marka waxaa waajib noqonaya, anlaa yajuusa, inaysan bannaanayn asalaata cala shahiidi bilaa guslin. Waxa waaye salaad ma bannaana, anlaa yajuusa asalaat, salaad uma bannaana, cala shuhada, cala shahiidi, qofka shahiidka ah, bilaa guslin, qabays la'aan. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa shahiidun aakhirati duuna adunyaa, waxa waaye shahiidul aakhira, dad oo shuhada a jira aakhiro oo aan adduunyada aan ahayn, duuna addunya. Ashahiidu bigayri qatlin, shahiidka oo aan la dilin, macnaha dad shuhadaa jira oo aan macraka i ku dhimanin. Yusallaa cala shahiidi, qofka shahiidka ah waa lagu dukanayaa bigayri qatlin, bikayri qatlaa, kuwii la laayay aan ahayn. Macnaha kuwa shuhado oo waxa waaye shuhadanimana magaceed haysta oo kuwii macrakada lagu dilayna aan ahayn. Kalmabtuuni, kuwii caloolka caloosha u dhintay, iyo walmadcuuni, kuwii la wareemay madcuun, waalghariiqi, kuwii maashoobay, kuwaan dhan waa shuhado, waalkhariiqi, kuwii xariiqi, kuwii gubtay, wa saaxibu lhadmi, kuwa meelo derbiyada kusoo dumeen. Wadalika kaasna wanaxwi dalika, intaas wixii la mid ah. Addaliilu inaan kuwan in la dhaqaayo waxa waaye in lagu dukanayo dadka shuhadada ah oo waxa waaye kale oo muslimiinta kuwii macrakada ku dhintay aan ahayn, waxaa daliil ah ijmaac waaye. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Qudaama ayaa soo guriyey, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shawkani. Waaye maqtuulka qofkii la dilay, qaybta labaad, maqtuulka qofka la dilay dulmina loo dilay.
Yusallaa cala almaqtuuli dulman, waa lagu dukanayaa qofka la dilay dulmina loo dilay, waa lagu dukanayaa. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta fuqahada siday u badan yihiin waaye, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficida, iyo wa riwaayatu can Axmed, riwaayo kaloo Imaamu Axmed laga soo guuriyey. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal allahu alay wasalama, xadiiskii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, sacida Uxudan, Uxud ayuu fuulay, buurta Uxud, wa Abubakar, Abuubakarna wuu fuulay buurta, wa Cumar iyo wa Cuthmaana. Ayagoo intaas nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay buur isla saaran yihiin ayaa farajafa bihim, waxaa gariirtay, macnaha farajafa bihim, buurtii ayaa la ruxantay. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waaye uhbut, sugnow, Uxudun, Uxuday sugnow, gariirka iyo dhaqdhaqaaqa jooji. Innamaa calayka nabiyun, waxaa korkaaga saaran nebi, nebi ayaa korkaaga saaran, iyo wa sadiiqa, sadiiq runlow, iyo wa shaahidaani, laba shuhada ah ayaa ku saarana. Marka taas marka waxa waaye labada shuhadada waa Cumar ibnu Khataab. Waxa waaye masaajidka asagoo salaada subax dadka dujinaya ayaa Abulu'lu ilmajuusi meesha ku wareemay, saas ayuu u dhintay. Cuthmaan ibnu Cafaanna qoladii kacdoonka waday oo Cabdullaahi ibnu Saba wa jamaacatuhu waxa waaye kacdoonka waday oo qolada khawaarijta iyo wixii la mid ahaa ayaa waxa waaye ayaa laay, ayaa dilay. Labadooda marka shuhaday ahaayeen, waana lagu dukaday, waana waxa waaye macnaka waa ayagoo magaca shuhadadana haystaan. Qaybta labaad, min alaathaari ana Cumar wa Cuthmaana wa Caliyan radia allahu canhum gusiluu. Cali, Cumar ibnu Khataab waa la dilay, shahiid buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waa la dilay, shahiid buu ahaa. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhum waa la dilay, shahiid buu ahaa. Gusiluu, saddexdoodaba waa la dhaqay. Wa sullaa calayhim, waana lagu dukaday, bilitifaaqi, sida la isku waafaqsan yahay oon khilaaf ka taagnayn, maca kownihim shuhadaa, ayagoo shuhada ah, bilitifaaqi, macnaha wax waa la isku waafaqsan yahay waaye. Marka waxyaabaha dadkii la dhaqaaya iyo maxaan ku rahay kuwii lagu dukanaya, qaybaha kale ayaan kusii wadi doonaa. Zamanka salaada lagu dukanayo, janaasada waqtiga la dukanayo iyo makaanka lagu dukanayaba, casharada kuwan ku xigo ayaan kusii sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.